Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa marka hore inaan ka tacsideeyo weerarkii arxan darrada ahaa oo ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto dadkii dhallinyarada u badnaa ee halkaa markaa lagu laayay ee aan waxba galabsan. Eheladooda iyo qaraabadooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Runtii waxay ahayd arrin kale oo madow musiibana ku ah ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Ma garan karayo sida janno looga raadinayo dad masaakiin ah oo dhalinyaro ah oo badda dhinaceeda markaa shaa isaga cabaya oo isaga soo baxay oo ku jira maalmahoodii fasaxa ahayd iyo jimcadii iyo waqtigii ay fasaxa ka lahaayeen waxbarashada iyo hadday shaqeeyaanba, xilliga keliya dad isku soo baxo oo badda la tago oo markaas ummaddu ay iska soo jawi qaataan. Shaah baa la isaga cabayey, cunaa la isaga cunayey, dhalinyaraa bannaanka iska fadhiday. Jannada halkaa laga goobayo dadka masaakiinta ee waxba galabsan, dowladnaan u shaqaynin, waxba aan qabanin, camal la'aan iyo mustaqbal la'aan ku ah dalkooda, intaa yartaa marka iftiinka ka dhiganaya meeshaa yaree dhowrka hoteel laga dhisay isugu soo baxay, nimanka jannada ka dhex goobaya, arrin yaab leh weeye. Waxay arrintaasu muujinaysaa markaa meeshaa janna kuma jirto. Waa maxay danta laga leeyahay? Waanu imaan doonaa. Nimankan afka duuban ee ummadda baabi'inaya waxay mar kale xaqiijiyeen, ummaddana u sheegeen inaysan ahayn koox raadinaysa inay ama dal xukumaan ama koox raadinaya inay qalad jira ay saxaan ma ahane. Waxaan oran karayaa waa koox markaasi loo soo diray oo mashruuc ah inay dhalinyarada baabi'iyaan baa loo soo diray, wax kale looma soo diray. Nimanka xaalada ku jira ee gaalada ah ee dalkayaga iyo ummaddayada dhibaatada ugu weynba ku haya, dhowr maalmood ka hor bay waraaq soo direen, mid kale shala soo direen, maalinkii hore mid kale soo direen, shaqaalahooda way la baxeen. Kuwaan afka duubanna waa kuwa qorshaha fulinaya. Waxaa marka maanta inoo caddaatay inay isla shaqeeyaanba, kuwaana waxooda kala baxaan, dhaqaalahana balaayadan afka duuban ayagu ay siiyaan, dhalinta baabi'iya la leeyahay. Qorshaha meesha yaal waa intaa wey. Kuwa afka duuban ee al-shabaabka ah iyo nimankan kala wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Say ku ogaadeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaguna dabcan waa ka warqabeen waraaqaha lasoo saaray, waa public information, cidal baa ka warqabtay. Ayaantii horena saasoo kale usoo saaray waraaqo, maalinkii ku xigana qarax baa dhacay. Oo markii saddexaad ama afaraad inta Xasan joogay ay wax sheegayaan qodan xalala degan, isla markaana wax dhacayaan. Cid dhegaysanaysa iyo cid ummadda la hadlaysa iyo cid dhahaysa meeshan yaalla aadin iyo waxaa ma jirto. Dowlad kusheega Xamar jirta shuqulba kuma lahanba. Waxaay oo dhan danahooday haystaan, waxay boobi karaan, waxay cuni karaan, waxay beeno sheegi karaan, shaqadooday wataan, intaa way shaqadooda. Cidda marka khabaar moogga ah ee la baabi'inayo ee loo midoobay in la baabi'iyo waa ummadda iyo shacabka iyo dhalinyarada wey. Taa waa intaa. Maalintii la weeraray xeradii xere Jordan, saraakiisha Imaaraatiga lagu laayay, Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii waa seexan waay. Saddex luuqadoo kala duwan buu ku bixiyey tacsi. Meel walbuu tegay, derbi walbuu isku dhuftay. Habeenkii waa isagiis oohinayay, diraca qabay. Habeenkii waa hadlay, warbaahintuu ka hadlay, dhowr luuqadood buu ka hadlay, dhowr waraaqood oo kala duwan oo luuqadaa buu diray. Hadda aan hadlayo oo ugu yaraan ay 24 sac ka soo wareegatay xilligii ay wax dhaceen, ilaa hadda muusan tacsiidin Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ay ka dhinteen dhallinyaradaasi tirada badnaa. Cid ilaa hadda tiraahday tacsi ma jirto. Keliya Fartaagii Xamsu inta u yeertay oo qol isku soo xiray, dhowr sawir iska qaaday, waa isagoo indhaha saa ka siinaya, saa ayuu sawirta iska soo qaaday, uu iska tagay. Su-aasha aan qabo marka waxaa weeye in indhaha saa laga siiyo, la shamiiqiyaa, maxay ka bedelaysaa dadkii halkaas dadkooda ay ku baaba'een? Waa waxba wey. Waan ku daalnay inaynu sheegno waxa socda, inaynu ku celinno, inaynu markaad aragto inuusan messagekaagu macno samaynaynin inaad hadashaa macno ma samaynayso. Anigu platformkan inaan dhaqaala ka sameeyo maahan hadafkaan ka leehay. Waa inaan ummadda wax u sheegno, waa inaan ummadda waaqic ahaan aan u dhisno, waa inaan baraarujino. Markaad aragto marka in baraarugaagu uusan meelna gaaraynin, waad ka niyad jabaysaa. Aad baan surtii oga xumaha. Maalinkii uu dhacay qaraxii Zoba one, Sanbaloolshe xilka waa laga qaaday dowladdii hore markay jirtay. Maanta ma laga qaadi doonaa? Ma malaynayo. Fartaagii midka dheer ee ag fadhiya lugaha dheer, labaduba laba maalayacni, waa laba qasacdood ebra wey.
Xasan baan meesha isaga fadhiyaan oo dadna uma shaqeeyaan, dowladna uma shaqeeyaan, waxna ma aha. Una malayn mahaya xataa inay wiilka yare shaqaalaha u ah xataa inay xataa amar siin karayaan, uma malaynayo. Waa igu sawir weeye. Nimanka ganacsatada ee Xamar jooga ee daawada dhacday keena ee meel walba ka fura isbitaal wax loogu yeeray, dad aan waxba aqoonin lasoo dhoobay guryaha iyo hoteelada iyo isbitaallada badan, cid weydiinaysa male. Waxaad qabanaysaan maxay tahay? Dhakhaatiirta idiin joogtaa certification fiican ma haystaan, ma jirto cid weydiinaysa. Waxaan maqlaynaa xoga sheegaya in ayagu xataa mashruucyadaha qayb ka mida ay yihiin, markay qaraxyadu dhacaan ay markaas bariiseeyaanba, dhaqaale fiicanna ka sameeyaan. Marka kuwa afka duuban iyo kuwaasi iyo kuwa Xalana ku jiray, waxaan oo dhan iyo wax dowladda lagu sheegay iyo waa silsilad isku xiran wey, lamana kala garan karayo. Meeshuu qaraxu ka dhacay markaad fiiriso oo meelaha ugu amniga badan wey, oo meeshii ugu dambeysay magaalada. Waddo walba markii la qaado 10 checkpoint baa ka sokaysa. Midda waa nabad sugidda, midda waa ciidan hebel, midda waa ciidan hebel, midda waa ciidan hebel. Baabuurtana arkaysaan iyo bajaajtana arkaysaan waa la baarayaa, haddana meesha wuxuu gelaya arkaysaan. Sidee ku dhacda? Waa mashruuc. Imise inagu qaadanaysaa ummad ahaan iyo dhalinyaro ahaan inaynu waxaa fahno? Imise inagu qaadanaysaa inaan dhalinyarada u sheegno, war dalkan waa lagu dagaalamayaa, waxa aad arkaysaan dowlad maaha, nimankan afka duubanaya Al-Shabaabka iyo ayagaan iyo argagixisadani waxaan dhan, dalkan weli waa lagu dagaalamaya, dagaal dagaal ka socdo. War carruurtiina ceshta, war ka digtoonaada meelaha la isugu yimaado, war wax ka barta wixii maalin walba dhacaya. Ma garan karayo. Ayadana waa mid kaleeto oo sad ah. Waxaa markaa ahan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka xumahay runtii, codkaygu uu aad u xiran yahay, weliba anoo meel public-ga fadhiyaan doonayo in ummadda la hadlo. Ilaahay baan idiin weydiinayaa intii dhimatay in Ilaahay idiin naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Dadka dhintay waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan arkayaa dad leh reer Muqdisho. Wax reer Muqdisho la yidhahda anigu way jiraan ma aaminsan. Dadka Xamar jooga waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, reer ma ah, dad khaasana ma ah. Dadka ku dhintay qaar baa waqooyi salkeeda ka yimaaday, qaar baa koonfurta meesha ugu dambeeya ka yimaaday, qaar baa gobollada dhexe ka yimaaday. Xamar nal yar oo been ah oo dowladnimo lagu sheegay baa laga daara. Dadka oo dhanna way ku soo aruurayaan. Dadka dhimanaya waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, meel walbay ka yimaadeen. Qaar baa qurbaha ka tegay, qaar baa gobollada ka yimaadeen. Marka reer Muqdisho iyo reer Muqdisho iyo dadka u arkaya Muqdisho inay wax mas'ala reere tahay, sawirka u muuqanaya waa sawir qaldan aragtiya. Ma arkaysaan? Maxaan rabaa inaan kusoo koobo marka finally, dowladda Xasan Sheekh ee hadda joogta iyo midii ka horreysay ina Farmaajo iyo midii kasii horreysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii kasii horreysay Shariif, intuba waxay ku fashilmeen inay ummadda u sheegaan dhowr su'aalood oo ilaa iyo maantida cid ka jawaabi karta aysan jirin. Midda ugu horreysa waa xaggee Al-Shabaab ka keenaa dhaqaalaha iyo hubka ay ummadda ku leynayaan? Xaggee laga keenaa hubka? Sidee loo dhexmariyaa checkpointyada? Maxaa diidaya in wax laga qaban waayo? Maxaa Xalano gudaheeda ka jira? Waxa lagu qabtaa maxay tahay? Cid ilaa iyo maantada arrintaa jawaab ka bixin kartaa ma jirto. Nin walba waa imaadaa, iyagoo intaa jirtaa waa iska tagaa, soo laabtaa waa yimaadaa, waa iska tagaa. Xalane waxaa ka dhex guuxaya hadda dadkaa lagu gaalaysiiyaaba. Muuqaal mashruuc baan ka sameeyey, kuwo kalena waan ka samayn doonaa. Nimankaan afka duubnaya ayaga maxaa ka dhexeeya? Checkpointyadan xaggee laga maraa? Xaggee hubka laga keenaa ee nimankaan ku dagaalamayaan Al-Shabaabka? Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo aad u tiro badan, waxa la wixii dowladda ugu sheegay dalkan soo maray way ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, ummaddana u sheegaan. Xataa haddii aysan waxba ka qaban karin oo gaalo ka waaweyn ay dabada ka riixayso, inay ummadda ku yidhaahdaan nimanka afka duuban dowlad hebel baa wax siisay. Kalsoonidaasi dhalinyarada dhimanaysa la yidhahda dalkiina difaaca, kulley marba waad dhimanaysaane, kulligood waa ku fashilmeen. Dhiigga waa dhalinyarada daadanayaan inaysan waxba shuqla ku lahayn bay kulligood ka siman yihiin. Ma arkaysaa? Ilaahay baanse weydiisanaynaa in sidaan si dhaanta ummaddeenna iyo dalkeenna markaa uu bixiyo. Madaxda dalka imaanaysana waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa kuwa damiir leh oo cidda dalka duulaanka ku ah ummadda ku jahayn karta si aynu isaga dhicino inuu Ilaahay inoo keeno. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbadii maqlaysaan.